Dagaalo foolka foola oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo xoogga Xisbullah ayaa ka dhacaya xadka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalka Lubnaan, waxaana lagu dilay tiro Israa'iiliyiina oo aada u badan, sida wargeyska Israel ay leedahay ama janalka telefishinka Israel boqodhiisa uu baahiyey. Dagaaladaasi ayaa dhacay 24kii saace lasoo dhaafay, 70meeyo askari ayaana lagu dilay sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, afhayeenka ururka Xamaas oo isaguna shir jaraa'id dawaan qabtay ayaa waxa uu sheegay in nasriga Eebe uusan fogeyn, islamarkaana laga adkaan doono Yahuudda. War farxad gelinaya muslimiinta adduunka iyo reer Falastiin ayuuna qudhiisa ka dhawaajiyey. Xogo xasaasiya oo la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Hagaag, koonfurta dalka Lubnaan waxaa ka dhacay 24kii saace lasoo dhaafay dagaalo foolka fool oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo xooga Xisbullah ee iyagu halkaasi dagaalada kula jira ciidamada Israel ee doonaya inay gudaha usoo galaan Lubnaan. Waxaa la sheegay in dagaaladaasi ugu yaraan lagu dilay 70 askari, waxaana dilkaasi geystay guutada lagu magacaabo Ridwaan oo iyadu ah guuto ka tirsan Xisbullah, lana dagaalamayso dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada Israel ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha gobolka qaarkood oo la hadlay telefishinka CNN waxay sheegeen in ugu yaraan 8 iyo ilaa iyo 9 guuto oo Israa'iiliyiina ay halkaasi ku sugan yihiin, hase ahaatee ciidamada guutada Ridwaan ay u babacdhigay laayihiin sababo la xiriira taatikooyin dagaal oo ay adeegsadeen. 20kii bishii Oktoobar ama bishaan sii dhammaanaysa aan hadda ku jirno weeyaane, waxaa la baahiyey qariirad la xidhiidha sida ay u howlgalaan Ridwaan, inta ay ka kooban yihiin, hubka iyo sidoo kale agabka ay haystaan, sida ururada markaasi guutada ka tirsan loo kala hogaamiye iyo taatikooyin dagaal oo dhowr. Hase ahaatee toddobaad gudihiid ayaa wixii dhammaa la bedelay, waxaana saraakiisha Israel taasi ay ku noqotay wadnaqabad oo waa ay fahmi waayeen guutadan qaabka ay u dagaal gasho. Dagaalka u dhexeeya ee Xisbullah iyo sidoo kale Israel, gaar ahaana kan ka socda koonfurta Lubnaan, ayaa khasaare xoogle lagu gaarsiiyey, waxayna ahayd markii isaga oo barooranaya warbaahinta uu kasoo muuqday toddobaadkan wasiirka maaliyadda Israel oo sheegay in la dilay 161 askari oo Israa'iiliyiina hal maalin gudaheed, taa oo ku keentay xanuun aada u weyn sida wasiirka maaliyadda uu sheegay. Dhankiisa, wasiirka caafimaadka ee Yahuudda oo isaguna hadle wuxuu sheegay in haddii dagaalka Israel iyo sidoo kale reer Falastiin uu soo idlaado ay daweyn u baahan doonaan ilaa iyo 300,000 oo Yahuudiyiina oo xanuun dhanka dhimirka uu la soo darsay intii dagaaladan ay socdeen, baqdin ay ka qabaan duqeymaha ka dhacaya Tel Aviv iyo meelaha kale. Mar walbaahi waxaa gudaha Israel dhawaaqaya seeriyaasha digniinta iyo raadeerada, kuwaa oo iyagu sheegaya in nidaamyo ama markaasi hawada ay kusoo jiraan gantaalo, durbe waxay ku kala cararayaan godadka hoostooda. Taa ayaana keentay inay dhacaan isbuurashooyin ay dad ku dhintaan, sidoo kalena xanuun dhanka maskaxda uu la soo darso dadka qaarkii. Dhinaca kale, daawadayaal, hub laga keenay sida la sheegay Ruushka ama dowladda Iiraan, labadaasi dowladood ayay Israel ku eedeysay, waxaa hubkaasi gacanta u galay Xisbullah sida la sheegay, baaritaan ayaa socda. Isla hub kale oo Masar laga keenay ayay Yuhuuddu gacanta ku dhigtay, Masarse weli kama hadlin. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid ay isku hayaan dowlado quwad leh ama adduunka oo dhan markaasi awood ku leh, waxaana hadda dagaalkaasi si buuxda ee dalalka gacanta ugu haya ama ku biirayba ka mid ah Maraykanka, UK iyo dalal badan oo reer galbeeda oo iyagu Israel si indhala-aana u taageero.